Koley waxaa tahay nin qof waayeela, sharaf badan naga mudan, muddo badan joog, soo xaalado badan oga. Marka waxaan doonaya advice yar inaad halkaa ka bixiso ka muxuu ahaa commissionkaa sidaa usoo xushay. Ka labaad waxa weeyaan oo aan sii raacinayo su-aashaas la socoto, waxa weeyaan dastuurka. Waxaa la yidhi dastuurku waa qabyo ilaa iyo Somaliland ay soo laabato. Dastuurka isagoon Somaliland aanay soo laaban ma la xidhi karaa oo aynu halkaa ma ka sii gudbi karnaa si caqabadahan hadda taagan aynu uga maaranno? Se haddaan dastuurka haddaan Somaliland soo laabanayn, sidee dastuurka aynu heli karnaa inuu dhammaystirmo oo uu inoo xidhmo dastuurkaas? Su-aasha labaad haddaan u daadego waxa weeyaan su-aashaas may hal su-aal bay ahayd labadaas Somalilandta ay qaabilsaneyd. Ha, su-aasha labaad waxa weeyaan in federalismku uu inagu soo laalaabtay. Sidaynu u wada ogsoonnay, Canada, USA, India, allahuma salli calaa Maxamed, iyo dalal kaloo aan dhowra federalism bay ku dhaqmaan. Cid isqabsanaysana maynu arag wixii doorasho ee ka dhacayay halkaa. Marka waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed aad bal u yaro faahfaahiso ka guddoomiye ahaan, federalismku waa maxay, maxaa caqabada ka hor iman kara iyo muxuu ku saabsan yahay? Aad baad umahadsantay.
Kelmadda qabyada aan isla fahamno horta. Dad badanaa waxay ahayd dastuurka qabyada, dastuurka qabya, dastuurka qabyo maaha, qabyo tir u baahan mooyaan qabyo maaha asaga. Mabda'iyan, rasmiyan markii la sheegayo waxay tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee federaalka oo si ku meel gaar ah loo ansixiyey. Asaga ku meel gaar maaha, laakiin si ku meel gaar ah loo ansixiyey. Maxaa ka dhiman? Aftiyaa dhiman maahina. Wax meeshaan ku yaallo sidiisu u yahay dhab. Hadduusan ahaan lahayn, dee madaxweynaha lagu doortayna wuxuu noqon lahaa kumeel gaar, barlamaankii lagu soo doortayna wuxuu noqonayaa kumeel gaar, dahool xukuum waxay noqonayaan kumeel gaar. Maxaa loo dhihi waaya dowladda kumeel gaar? Waxaan ku baxnay, waxaan ka soo baxnay 2012-kii. Waxaa looga baxayna shuruudaa jiray aan idin warramaya. Protocols ay dhahayeen socdaal soomeen, protocols la dhahay. Shuruudaha waxay Soomaaliyay waa ka bixaysaan maarata maxaa charterka, axdigii oo kumeel gaarka ahaa waad ka bixaysaan haddii aad samaysaan alif ba ta ja. Maxaa ka mid ahaa? In dastuur dalkii loo sameeyo. Maxaa ka mid ahaa? In barlamaan la dhiso. Maxaa ka mid ahaa? In guddi madax bannaan doorasho subi. Hadi shuruudahaasna loo dhigay protocolka oo United Nationka u dhigay iyo beesha caalamka yidhahan waa la idin aqoonsana haddii shuruudaas aad buuxisa. Horta markaasaa laga soo baxay kumeel gaarnimada, waa 2012-kii. Dastuurkana waxaa loo bixiyey ergaa loo bixiyey 800 iyo dhowr iyo labaatan ah oo laga soo xulay beelahaas lagu soo xulay, ayagaa kumeel gaar ahaan u ansixiyey. Kumeel gaar ansixinta maxaa loo yidhi? Afti ma aha, afti waa in dadka dhan loo dhigaa. Hagaag, ma la ansixin karaa dastuurkan Somaliland oo maqan? Haa, aftida lama gelinayo. Aftida laba marxalad, laba siyaabood. Ani mar waxaan ka jeediyey barlamaankii sagaaladan ka jeediyey, laakiin kumaan adkaysan xoogaa. Waxaan is idhaha loo kaasho sidooda ha ku socdaan. Wadahadalaa socda, wadaxaajood baa Somaliland iyo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi u socda ilaa kaas laga gaarayo. Marka waxaad dhihi kartaa dastuurkaani waxaa afti la gelinayaa kadib markii oo ay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda dhammaado.
Aad u mahadsantahay.
Aftida markaasaa la gelinaa, laakiin waa lagu sii dhaqmaa. Dastuurkii 60-kii saas oo kale u ahaa, 60-kii baa la ansixiyey, doorashaa lagu galay, 61-kii baa marka 61-kii la ansixiyey oo afti loo qaaday aan leeyahay. Marka aftida ma aha shardi. Meelaha qaarkood, adduunyadaha qaarkood sida Germany, meelahaas oo kale, loomaba diro shacbiga, baarlamaankay ku dhammaanay, baarlamaanka federaalkay ku dhammaanaysa, maadaama federaal uu yahay baarlamaanka ansixiya, finito meesha ku
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, Ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.